Maareeyaha cusub ee maamulka iyo amniga garoomada diyaaradaha Soomaaliya ayaa maanta xilkiisa la wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise oo munaasabadaasi ka qayb galaya warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo ka dhacday hoteelka Dikala ee magaalada Muqdisho ayuu xilka kula wareegay maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey. Waxaana xafladda xilwareejinta maareeyaha kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, madax ka socotay hay-adaha ajaaniibta ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo marti sharaf kale. Maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jarnaal Cabdi Ashkar, oo ugu horeyn ka hadlay madasha, ayaa codsaday in lala shaqeeyo maareeyaha cusub.
Wasiirka, qeybaha kala duwan oo shaqeeya dhammaantiin, in Cabdinaasir gacan la siiyo oo lala shaqeeyo oo gadaal laga jiro Cabdinaasir. Haddii sidii aan anigu kusoo shaqeeyan ogahay dukaan uu furtay Cabdinaasir meesha laga dhigo, garoonka waa naga dumayaa. Dukaan ma ahan, waa in gadaal laga jiro. Yaan problemka ku haysta muxuu yahay wasiir, waa in lala shaqeeyo. Waxaan kaloo sidoo kale aad iyo aad u codsanayaa dhammaan dadka ka howlgala garoonka inay Cabdinaasir ay gacan siiyaan oo ay caawiyaan. Aniga waxaan ballan qaadayaa wixii talaa ma ku ag joogaya mar walba, sababta uu ka maarmi laayahay la ileeyahay meesha. Telefoon igu wac, gacan baan kaa siinayaa. Marmar markii aad ii baahatid waa kuu imaanaya, laakiin kuma ag joogayo. Aniga wuxuu iga codsaday caawi, laakiin kor baa kaala soconaya Cabdinaasirow. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkii aan wada shaqaynay, waa iga cafis in la i cafiyo.
Maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga eelaboorada Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey, oo ka hadlay madasha ayaa codsaday in lala shaqeeyo.
Kasoo qayb gala, haddii xildhibaano yihiin iyo haddii ay hay-ada yihiin iyo safiirka Ingiriiska u fadhida dalkan, kulli waa mahadinaya, waa soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yahay inay kasoo qayb galaan. Anuu hadal badan odhan maayo oo igama furraba hadal badan. Waxaan keliya codsanayaa hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga kulli, waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiskayga inaan wada shaqayno. Cid gaaroo xafiiskan iska lehna ma jirto. Cid walba wax qabanaysa oo dalkan wax nagala qabanaysa anoo diyaar baanu inaan soo dhaweyno, waana ku mahadsantihiin. Hadalkana anigu dambo ii furan ma jiro, ma badinayo. Maareeyay iga horreeyey nin codkarana waa hadal yaqaana, laakiin haddaa rabtaan inaan sidiisa u hadlo, waxaan idinka codsanayaa sidiisa inaad 5 sano ii kaadisaan oo igu soo dhaweysaan. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka gaadiidka hawada iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha, ayaa sheegay in maareeyaha ay hortaallo howl culus, wuxuuna ka codsaday howlwadeennada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in lala shaqeeyo.
Isku wado si shaqadaada haysid ay kugu hagaagsanaato oo si wanaagsan ay kugu socoto. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdinaasir Maxamuud Gurey, waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqadan cusub oo culus oo loo dhiibay inuu Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo uuna u sahlo. Waxayna ila tahay waa raad culus oo la raaco Cabdi Ashkir raacasdiisu, marka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka run ahaantii waxa weye aeroboorku muhiimad gooniyuu noo leeyahay ka ummad ahaan. Maxaa dhacay? Waa astaanta nabadda oo dalka. Maanta haddaysan imaanayn diyaarad badan oo caalami ah, uusan dadku noo imaanaynin, waxaa lagu tusaya inaysan nabad ahayn. Laakiinse inuu nabad yahay waddanka, inuu nabad yahay waxaa caddaynaya dadka imaanaya oo maxaa la yidhahda maanta dad badan oo ajnabi halkaa nala fadhiya. Marka inaan ilaashano. Waxaa kaloo uu aeroboorku astaan u yahay bilacda iyo quruxda dalka. Marka inaan si fiican uga wada shaqeyno inaan maxaa la yidhahda aeroboorkaas amnigiisa iyo bilicdiisaba inuu qurxoonaado.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.